Dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegay kuwa Hargeysa uga qunuudo ama ka habaaro ee uu islahaa dan guud ha looga dhigo, garoon, xanaano, saldhig, ummaddan ha looga dhigay Garbahaarey u dhashay. Dhulkiibuu xaraashayaa. Sababaad isaga qaban weydayna ma garanayo. Saylac, Caynaba, Hawd, Daad Madheedh, dhulkan Balligubadle waxaan leeyahay, Balligubadle waa Hawdun, raalli ahow. Waxaan leeyahay dhinta wax alla wixii gobol u qalmo golaha baarlamanka, waxaan leeyahay wakiilada, waxaan leeyahay intaa wada ee miidhan taabsiisaan. Gabiilay ma xaasidayno, ma diidayno, laakiin Balligubadle xaq bay u leedahay, Daad Madheedh xaq bay u leedahay, Saraari xaq bay u leedahay in gobolkii Sool laga dhigo, Saylac xaq bay u leedahay. Wax alla wixii gobolnimo xaq u leh intaa ka dhigtaan horgeeye. Bal markaa isagu ha kala saarsaaro, ha kala fadilo. Laasiciidlo waa inaa ka dhigtaan degmo biya, Xagal waa inaa ka dhigtaan degmo biya, maxaa idhahaaye Waridaad waa inaa ka dhigtaan degmo biya, maxaa idhahaaye Xaaji Saalax waa inaa ka dhigtaan degmo biya. Waa inaad sidaa usoo kala gurtaan. Shiikh waa inaa ka dhigtaan degmo biya. War 30 way ka badanayaan haddii Bullaxaar waa inaad kusoo dartaa oo kasoo dhigtaa degmo biya ama halkay joogta mooye kaka sarreeya. Bal marka isagu maxaa dhahaa Baki, Saylac, dhulkaa waa inaad soo kala gurtaan. Mid waliba waxay u qalanto markaa qiimaysaan, idinkaa sharci dejina. Hayna dee liqo, haynaga boodi, hayna liqo, haynaga boodi, ilaa idinkaa ka mas-uula. Ilaa iyo Baki iyo Xaaji Saalax iyo Laasiciidle iyo Meelheble iyo maxaa dhahay Laasgeel ku dar, Laasgeel ku dar, waa ku jirtaa, ku dar waa ku jirtaa, Balballaashe ku dar, naader waa ku jirtaa. Wax alle wixii magaalo yara ku dara baarlamaano, mid waliba waxay u qalanto waa garanaysaani, ku dara oo waxay xaq u leedahay siiya. Kadibna 40 magaalo idinkoo sidoo aa fadhiseen hordhiga. Haynagu idhaha Gabiilay baan kala baxa oo degmadaydiiya. Adeer, aniga Somaliland meeshii la odhan jiray indhahaan arkayo kun jeer waxaan idinku Ceel Afweyn, Garadag, Qodhaayo, xeradaaba ku reeb, waaba kuwii ugu waaweynaa. Absolute, waaba kuwii ugu waaweynaa. Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugud iyo Bilidhiig iyo Duruqsi iyo laa ilaaha, dee 30 iyo 40 way ka badan yihiin oo Ilaahay googiya. Iminka Garadag, bal Ceel Afweyn intay leeg tahay waa aragtay, dadka joogana waa aragtay, haddana intay u jirto Burco waa aragtay, Ceerigaabana intay u jirto waa aragtay, haddana derajada lagu hayo waa tacjabaysa. Bal gobolka Saraaroo dhan iyo Shiikhoo xaafadu leedahay waa wada bii baan ka dhigay buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran, ka warran, ka warran bal dulmigaae. Waa ummadaan hadlay, waa ummadaan juuq lahayn, waa ummada bayuusan, waa ummad qalbi ahaan u dilan, waa ummad la yaaba. Weli 20 qof oo gobolka Saraar xaqiisii raadinayo TV-giisa soo taagay ma arag. War miyaanay sida loo hadla aqoon? War miyaanay TV-ga sida loogu yeedha aqoon? War miyaanay dad faashiyoonoo subaxiita iska soo kacaan TV-ga u yeedha lahayn? War miyaanay dad intay iskaba haday doonaan qayilaanba balwadlo intay murqaamaan wax isu sheego subaxiina TV-ga u yeedha lahayn? War miyaanay dumar baarqaba ah oo qalanbaawiyiinoo sekada hoosida magaalooyinka kale TV-yada tubane waxoodii doonaya guryaha hoosta ka soo xidha ee TV-ga u yeedha lahayn ee xaqa gobolkooda raadiya? War miyaanay waxani nasab ahayn? Waxaan maxaa xareeyey? Sanad baan lahaa waryaare, war reer Caynabow, war ordo xaqiinii doonto halkii Gabiilay ku jirtay markii Siilaanyo, ordo istaagoo TV-ga ha ka dhaqaaqina. Laba riig baa loo geeyaa layidhoo biyaa. Ilaahay googiyey labadii midna iyagaan saddex booydood ka darsan wuu fadhiista. Chinese iyo Taiwan moji wuxuu ahaa baa layidhi. Waa muslimku waa yaabay, sawir baa lagula geliyay, annagii u samaynay. Hadhowna waxqabadku ugu jiraa odaga liiska. Riyo xidho ku dar buu yidhi, waa ku jirtaa. Warde anigu ma kala gurayo, way ku jiraan Xaaji Saalax iyo Duruqsi iyo wixiiba way ku jiraan. Laasiciidle waan ku daray, Xagal waan ku daray, waxaa waan ku daray. Iminka Laasiciidliyo Xagal iyo Shiikh iyo magaalo Mandheeraa, magaalo Garxajisku degoo Berbero hoos timaada baa jirtoo degmaa. Xiis iyo Mayr ku dar, ku dar inaad waa ku dar, laa ilaa way yihiin, ku dar. Afartii degmee Berberi ka Berberi talo mashan degma mise waa afar degmo? Adugu waa meelaha wuxuu ku leeyahay Dhoqoshay waa ku jirtaa, waa kuwa waaba kuwii halganka sidii loo odhan jiray Balligubadle, magaaladii halganka, magaaladii halganka. Idinku weligiinba Kulmiyaa ahaydeen. Magaaladii halganka marka loo baxdaa heestaa loo daaray halganka. Waayahay, waxaan idiin sheeg walaalayaal, iga sheergaray, iga sheergaray walaalayaal. Laasiciid loo Habar Jecloleedoo Berbero hoos imanaya muu soo hadal qaadin.
Xagaloo Habar Jecla degantoo Berbere hoos imanaya muu soo hadal qaadin. Wuxuu ku leeyahay Shiikh waa B, gobolka Saraarina waa B, Gabiilayna waa gobol. Hal mar baa Gabiilaya, Caynabi iyo Buuhoodle iyo waa kan iyo waa kan iyo Hawd iyo Daad Madheedh laga dhigay gobollo macmala laynooga dhigay. Inuu Gabiilay maanta ka dhex saaro maxay kula muuqataa? Innagaa laynaga arkay, innaga ayaa dilan. Halkaynu istaagno ayay noqonaysaa. Anigu indhaha ii muuqda 1000 jeer baan idinku yidhi, waryaadhahen, Somaliland 100% jeer hal cadow bay leedahay. Waxaan kale laguu tilmaamaya shaqadii waa wax meel laga galo iyo meel lagu dhameeyo leh, meelay ku dhammaadaan leh. Hal cadow baynu leenahay 100 go'da weyn qodhaaya xeradaaba ku ku dar ku dar weytay. Waxaan idiin sheegayaa, hal cadow baynu leenahay 80%. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 100% hal cadow baynu leenahay oo ummaddaa reer Somaliland leedahay oo ummaddaasi leedahay. Waa haddaad si aragto, waa haddaad damiir yeelato, waa haddaad meel uga soo wada jeesataan, waa haddaanu qabaa'il dabada gelin. Cid alla cid uu rabaa ma jirto. Xudun ku darbaa buu taaganya. Xudun, waar Xudun raggii lahaabaa u tashaday. Waar Xudun, adeer, anigu indhasarcaadka waan diidaa. Xudun raggii lahaabaa u tashaday, iyagoo iyagu ogol ku yimaada mooye in cidi qasbi kartana ma aaminsaniba. Waayo anigu indhasarcaadka iyo darrada waan diidaa. 100% jeer hal cadow baynu leenahay, waa odaygaa fadhiya. Ilaahay igu og yahay, waa odaygaa fadhiya. Yaan cadow Daarood la ydhahdo laguu tilmaamin oo Ilaahay ummadiisa. War yaan cadow kale laguu tilmaamin. War yaan marba odaygii Nuuxe cududaa kuusnaa ee qarankii dhammaa ka soo cararay, ee dabeedna qarankii intuu ka soo cararay halkan saaka inagu lahaayeen xuduudaha waa soo xidhayna. Reer Somaliland waxaan sheegay, xuduudaha waa soo madaxdooda soo xidhaya. Qarankoo Tukaraq jooga ayuu ka soo orda, Hargeysuu kuusnaa oo 30kii milyan siisay. Alaankaa cid la xisaabtantay, cid weydiisay, cid soo hadal qaaday miyaa haysaan? Waa qabyaalad, waa cunfi, waa iyadii, waa sideedii, waa xishood darro, waa layaab. Cid dadba idin aragtaa ma jirto. Waa kaa Nuux oo aan ciidan iyo saanad iyo dal meelu kaga warramo midna aan garanaynin inuu hor taagan ee maantana inagu leh xuduud ayaan soo xidhaya reer Somaliland. Waayahay, in maanta Muuse oo ciidankii ceebeeyey Somaliland ceebeeyey, aan ciidan inoo wadin, dal inoo wadin, 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan weli soo hadal qaadeen, qeelba u haynin, ciidankii Somaliland u bedelay ciidan madaniyo beesha Habar Jecla leedahay oo loo bedelay beesha Habar Jeclo, uu maanta yidhaahdo degmadaydii Gabiiley ee aan noloshee dagaal ka dhicin ee ku soo dhowaanin ee aan halganada socday xitaa shaqo ku lahayn, anigoo dadkaasi iga nabadgelayaan reer Gabiiley oo macnahaygu aan reer ku duulahayn, oo yidhaahdo gobol baan ka dhigayaa Caynabo oo aynu gobolkii Sool ka haynana, yidhaahdo Shiikh baan iyadiyo Shiikhba biibaan ka dhiga. Waa damiir 33 sanay sii ku qanceen oo macal dadka jimsigoodii sii isu bedelay. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka reer Caynaba haddaad u fiirsato habdhaqankooda, say u aamusan yihiin, u bahdilan yihiin, u abayuusan yihiin, aanay waxba u raadsanayn, waxba u doonaynin, noocadda ay yihiin, waxaad dareemaysaa in macal jinsiyadoodu sii isu bedeshay oo ay la falgashay siigii Caynaba lagu sheegay. Ilaah baan ku dhaartay, markaad qofka reer Caynaba aad luuq madow ka aragtad ayaad arkaysaa inuu isagu camal sii yahay. Waayo wuu isbahdilay, waxba waanu doonayn. Wuu isbahdilay, maamulkaanu waxba ka rabin. Wuu isbahdilay, ma hadli karayo. Wuu isbahdilay, inuu internet gaadhay ma moodid. Waa dilan yahay qofkaas, waa qof jilcay, jilcay, jilcoo la garaacay oo finisho halkaa gafuurka laga geliyey, waayar laga geliyey oo odaygu jiidayo, kaawe ku jiidayo. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Daad Badheedh golaha baarlama, golaha wakiilada waxaan faraya, hadday halkan de way daawadaan idaacadda, waa ku xidhan yihiin qayb ka mid ihi. Waxaan idin faraya, baarlamankii waxaad tihiin golihii wakiilada ee Somaliland oo dhan soo dooratay, in magaalooyinkii Daahir Riyaale wada magacaabay la kala fadilo caawa oo odaygii dalka dhan aynu u dhiibnay ka soo ordaan ciidan iyo saanad iyo daltoona inoo wadan oo qaawan oo ceebtii inala dhex taagan, oo yidhaahdo degmadaydii ayaan gobol ka dhigaya. Idinkoo aan Gabiilay xaasidaynin, ummad baa ku nool inaga ceeb leh. Idinkoo aan xaasidayn, waryaa Xaaji Saalax, waxaan leeyahay horta Caynaba, Daad Madheedh, Ood Weyni, Balligubadli, Saylac, intaa waa inaa shan gobolo magacowdan. Inta ku xigta Laasiciidli, Xagal, Xiis, Maydh, Xaaji Saalax, Duruqsi, Bilidhiig, Qorolugud, dhammaantood waa inaad degmooyin biyo wada bedeshaan had wixii aan biy ahayn. Sheikh ku dar, Duruqsi ku dar, waa inaa ku dar Baki, waxaa waa inaa wada bedeshaan yagana. Waa in 40 magaalo saa loo hordhigaayo, shan gobolla ama lix gobolla ay hogaaminayaan, waa in la hordhigaa.